Kullis, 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 kullis. Ka waran Siciido, Siciido, ka waran.
Maxaan ka warramaa dee? Labana waa ololeysaa, halkana ku ololeysaa.
Haa.
Iyagana waa aragtaa dee meel gorofsan yihiin.
Wof, wof, wof.
Wadaa laga booday saaka.
Kullis, kullis.
Madaxiisa ka carareen.
Waka, waka, waka cabeeyuhuna, waka cabeeyuhuna, ninka weyn ee wasaaga.
Saraakiisha.
Waka.
Jenaraal Doolaal iyo sidoo kale saraakiil sarsare ayaa ciidamada maleeshiyaadka SNM kaga geeriyooday dagaal iyo duulaan maanta oo ahayd maalin cibaado oo ay muslimiintu ay taagan yihiin banka Carafo ay ku soo qaadeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan aagga galbeed ee magaalada. Ciidamada SNM oo maalmihii lasoo dhaafay isku dayay inay soo weeraraan aagga Maraaga iyo bariga magaalada Laascaanood ayaan sidaan horey idinku tabinay, daawadayaal, waxaa khasaare culus loo geystay ciidamadii maleeshiyaadka SNM kaga sugnaa aagga Gooja Cadde ee dhanka buurta Ateenada iyo Maraaga. Ciidamada SSC ayaana ku guuleystay inay saldhigga Gooja Cadde bartilmaameedsi ay ku sameeyeen dartii ama aawadii ay gubaan qaar ka mid ah qoryihii la adeegsanayay iyo rasaastoodii oo ay si toosa ugu liishaameen hubka noocyadiisa culus iyo hoobiyaasha. Ciidamada SSC ayaa ku guuleystay sidoo kale inay gubaan dhowr fariisimood oo ka tirsanaa dhanka bariga iyo aagagii ay kaga sugnaayeen ciidamada SNM, waxayna gebi ahaantoodba isugu gurteen dhanka Gooja Cadde kadib markii lasoo warinayo in la gubay saldhigyo ka tirsan saldhigyadoodii. Haddaba daawadayaal, ciidanka SNM oo dhanka galbeed inay isku dayaan ama tijaabiyaan sameeyey ayaa waxay saaka duulaan kusoo qaadeen dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood, waana aagag iyo jihooyin difaacyo culus ah oo ay wadada dhanka aeroboorka iyo sidoo kale dhinacyo kale ama fariisimo kale oo halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada geesiyaasha ee soo majeystayaasha ee deegaanka. Tan iyo maanta wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in sargaal sare oo lagu magacaabi jiray Doolaal, ahaana nin ka mid a dadka gumaadka ku haya shacabka magaalada Laascaanood, horeyna uga mid ahaa ragga bartilmaameedsiga iyo madaafiicda ku haya joogtada magaalada Laascaanood, ayaa lasoo warinayaa in lagu khaarijiyay dagaalkii saaka. Isaga keliya ma ahane, ilaa iyo laba sargaal oo kale ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen isla dagaalkii saaka, waana ninka la sawiran Muuse Biixi Cabdi ee aad hadda aragtaan sawirkiisa. Doolaal iyo laba kale ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalkii saaka, iyadoo sidoo kale dhanka infantryga lasoo warinayo inay wiilal yaryar oo badan oo Muuse Biixi Cabdi uu dabka ku shidayo islamarkaana uu soo khalday ay ku geeriyoodeen dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanka ayaa sidoo kale ku warramay ama warbaahinta u xaqiijiyey inay horumar aada u weyn ay ka sameeyeen dagaalkii maanta. Ilaa iyo hadda waxaa soo baxaya wararka sheegaya in saddex baabuur laga gubay ciidamada maleeshiyaadka SNM, waxaana la arkayay hubka noocyadiisa kala gedisan ee suugta iyo tiirdhisabanada oo ay ciidamada deegaanka SSC ay ku garaacayaan aagagii ay ku sugnaayeen ciidamada maleeshiyaadka SNM, kuwaas oo gadaal uga gurtay. Sidoo kale duqeymo aada u culus ayaa laga soo sheegayaa inay ciidamada SSC ay ku qaadeen aagagii ay ciidamada maleeshiyaadka SNM ay kaga sugnaayeen ama goobihii ay maanta dagaalka ka soo qaadeen. Sidoo kale dhowr baabuur oo lagu soo qaaday wiilal yaryara oo da'yar ah oo 18 jiro ilaa iyo 20 jiro u dhexeeya, islamarkaana ahaa ciidamadii dhowaan tababarka ka soo baxay, ayay ciidamada SSC ay waxay xogtu sheegaysaa in ay maanta jidka u galeen iyagoo gurmad ahaa, halkaa iyada aana khasaare ba'an ay u geysteen. Dagaalka qaatay 6da bilood ee kasoo bilowday February 6deedii ee ay ku jireen ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada jabhadda SNM ayaa waxa uu markaasi geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca. Hase yeeshee khasaaraha ugu badan ayaa soo gaaray ciidamada maleeshiyaadka SNM, kuwaas oo damac waali ah oo gardarro xambaarsan ay ugu imaadeen deegaanadan. Waxaa sidoo kale la yaab leh in maalmaha cibaadada, sidii maalmihii lagu jiray Ramadaanka, weliba 10kii ugu dambeeyey iyo sidoo kale guud ahaan maalmaha cibaadada, kooxda Muuse Biixi Cabdi ay isku soo aadiyaan inay duulaamo gardarro ah iyo gaadmaha ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda SSC Khaatumo. Si kastoo ahaataba, ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyaguna bilooyinkii ugu dambeeyey waday diyaargarow aada u culus. Hubka noocyadiisa kala gedisan, qoryaha suugaga, tidhisabanada, hobiyaasha, hubka noocyadiisa kala gedisan ay ku jiraan madaafiicda goobta ayaa gebi ahaanba lasoo dhigay furimaha ciidamada SSC. Hadda waxay isku diyaarinayaan ciidanka SSC inay dagaaladii ugu dambeeyey oo ay kula wareegayaan godadka yaryar ee kusii dhuumanayaan maleeshiyaadka SNM inay qaadaan. Odayaasha garaadada iyo waxgaradka, kuwaas oo safaro ku bixinayay maalmihii lasoo dhaafay deegaanada ballaaran ee SSC Khaatumo, ayaa ugu baaqay dadweynaha deegaanka inay ku dadaalaan inay ka qayb noqdaan tallaabooyinka ugu dambeeyey ee ciidamada SNM looga saarayo deegaanka. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi dhiigyacabka.
80 jirka ee dhiigga dhallinyarada sida caadiga u shidanaya ama xaabada ka dhiganaya dhallinyarada uu soo khaldayo ee magaalooyinka islaamid iyo deegaanada islaamid ku duulaya ayaa ku tooqay in ay dagaal culus la geli doonaan ciidamada SSC oo isagu magacyo kale ula baxay. Sidoo kale Nuux Taani ayaa lasoo warinayaa in maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Gooja Cadde, balse duqeynta culus uu joogi waayey, islamarkaana uu ku laabtay Og. Si kastoo ahaataba, ciidamada SSC ayaa iyagu horumar aada u weyn ka sameeyey marka la eego dhanka guusha dagaalka, waxaana gebi ahaanba dagaaladii ka dhacay jiidaha hore ee markaasi ayaga iyo isku farasaareen ciidamada SNM ay kasoo hoyeen guulo aada u waaweyn, taasoo ku tusinaysa in mar walba dadka deegaanka ee dulmiga lagula soo duulay ay yihiin kuwa guusha ay u dambeynayso. Muuse Biixi Cabdi, walow uu markaasi dhalinyaro badan uu xaab ahaan u shidayo si uu kursigiisa cimri dheer u sameeyo ama usii jiido, uu ogyahay Laascaanood inuusan xabad ku qabsan karin, awalna uusan ku haysan jirin ee qaybi oo xukun, iyo sidoo kale dadka deegaanka oo la kala qaybiyey oo la kala dilay inay ku sugnaayeen muddo 15 ah, isaga iyo ciidamadiisu cid walba way ogtahay inaysan awood ahaan waxba aysan ka qaadayn ciidamada Harti ee difaacyadan ku sugan in ay jebiyaan ma ahaane aan marna la haweysan karin. Isaguna waa ogyahay, qof kasta oo Soomaaliyana wuu ogyahay, laakiin keliya waxuu soo siyaadinaya ayaa waxay tahay dhimashada oo inta ka badata, khasaaraha dhaawacyada iyo sidoo kale dhibaatada soo gaaraya dhallinyarada uu soo khaldayo iyo kuwa deegaanka laftigooda uu khasaaro soo gaarayo. Dadka waalidiinta ee dhalay awlaadan ee u soo dhiibaya ama ku tacab khasaaraya una soo dhiibaya ninka ay dhahaan Muuse Biixi Cabdi ee raaliga kaga ah ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa aan caqliyadooda caadi uga shaqayn oo ciyaalkoodii xaab ahaan uu u shidanayo nin isaga awlaadiisii ay u raaxaysanayaan. Si kastoo ahaataba, dagaalku ha dhowaada hase dheeraade, waxaa xaqiiqa oo laysla qirsan yahay ayaa waxay tahay keliya in cidda guusha ay ku dambeynayso ay tahay cidda dalkan iyo deegaanka iyo sidoo kale iska leh dhulka lagu dagaalamayo, kuwa aan meydkooda baabuur lagu qaadayn laakiin deegaanadooda ku aasanaya, kuwa ku qanacsan halka ay ku nool yihiin islamarkaana Ilaahay ku abuuray, kuwa aan dulmiga ahayn oo aan duulaanka ahayn kuna duulin magaalooyin kale ee dalkoodii iyo deegaankoodii nin riyooday, iyo sidoo kale koox jabhad ah oo jabhad qabiil weliba ka aas-aasantay ah ay ku soo qaadeen ciiddooda, waa kuwa guusha u dambay doona. Dhammaan saraakiisha idiin muuqanaya, daawadayaal, warbaahinta ayay la hadleen, waxayna maanta muujinayeen goobihii iyo fariisimihii ay ka saareen ciidanka jabhadda SNM. SNM waxay halkan ku lumisay intii dagaaladu uu ka soconayay kumanaan ciidan ah, waxaana ay tirada dhimashadoodu ay kor u dhaaftay 3000 oo askari, sida uu xaqiijiyey Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, halka dhaawacoodana 5000 oo askari uu kor u dhaafay. Gebi ahaanba ciidamada SNM ayaa burburay, hase yeeshee waxay soo dhitadhiteeyeen ama ay soo abaabuleen ama ay soo amaamudeen kooxo kale oo markaasi ay ugu yeereen, waxay ugu yeereen ciidan dowladeed, laakiin waxaa loo arkaa inay yihiin ciidan hal hayb ah oo gooni ah, kuwaas oo la dagaalamaya hayb kale oo gooni ah. Sida caadiga ah ee xaqiiqda dhab tahay waa midaas. Sii shargaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.